Hadda oo argixisadii soo marayso meelaan Xamar u dhammeyn dhowr kilomitr u jirtana, waxaad leedahay ciidanka waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa Gadaa looga qabaa doorasho. Marka madaxweynehu, wax aan waxba tiri doonin, wax yar mili la sheegi lahay oo Xasan Sheekha qabta la dhehi lahayna, dee sidaa hadda isaga dheeshaba waxaad laga siyaad haysatay, waa la dagaalantay, ciidamadii waa meelo fiicanay gaareen. Degmada adiga aad kasoo jeeda, Galcada, ugu yaraan xor noqotay. Hadda degmada gacan kuma jirto, adiga aad kasoo jeeda. Gedan ciidan u diraana waa leedahay. Madaxweyne, bal dib isugu noqo, inta yartaa ha kala dirin, ha lagugu yimaado. Waxaad dhoodhoobaysaan waxna ka imaan maayna, mana shaqaynayaan. Meeshana sharciyaddu hadday dhammaato, waxaa kugu bilaabatay madaxweyne waqtigiisu sii yaraanayo amba gebagabada siiye. Waxaa kugu xigi doonta madaxweyne waqtigiisu dhammaadaa kugu xigi doonto. Dabeetana dee cidaad xakumi doontaa ma jirto ood ka awood badantay. Nin uun Xasan Sheekh la yidhaahad noqonaysaa shalay u noqoto. Waxaad haybadda ku leedahay waa sharciyadda, mana ku sii karaan shaqaalaha dowladda lasoo qasbay hoolka adiga kaaga ahe Sahal aad ku xaraysay. Sharciyad kuma siin karaan. Xisbi kuma dooran, ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, 300 oo xildhibaan oo Soomaali ka koobanaa ku dooratay. Shaqaale iyo dhalinyaro meel lasoo qasbay lagu keeno kuma dooran, mana ku dooran karaan. Fikirka ah sidaan habeen hore ka arkayna shaashadda oo la leeyahay madaxweynaha waxaa cudeeyey xisbiga 2000 u cudaysay, haddiiba doorashadu saas u fudud oo computer intaad meel dhigato aad soo geli karto data 2000 inay 62,000 inay kuu cudaysay, adeerda 33 sano waddankeena dagaalkamaba dhacan. Waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta yaraan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin, iyay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan, meeshaasay kula gaarin. Waqti aad leedahay 11 bil meel 12 wax baa kuu haray, ku diyaari doorasho wadar ogola oo dadku isla ogolyahay. Intaasaan kusoo gabagabanayaa, waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro 15 May marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor, oo yacni Xasanaa yimid 15-kii May 2021-dii, 22-dii, I think so. Maanta 3 sanaa laga joogaa. Dadka Soomaalidu maxaa usoo kordhay isweydiinayaan. Waxa usoo kordhay in isgooladii la gatay, yacni public buildingnadii dowladdu lahayd oo dhan la wada gatay, in maamul goboleedyadii la yidhi sharciyad looma baahno, lamana dooranayo, ee sharci darray ku joogayaan, in dhulkii intaasoo dhiigu ku baxday oo kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen siyaasad darteed si ciidanka loogu diro meelo kale looga soo baxo, in hadda laga fikiro dictatorship, in yacni 2000 amba 3000 hool lasoo gashtay waa ay doorteen berri laga fikiro. Xasan oo intaasoo dhan xusuus adiga kuu taallo waaye. Anugu kulleyba dee waa dadka xaakin ka noqon doona, laakiin tan aan hubaa waxay tahay hoolka Sahal inaan lagugu dooro karin sidii shal lagugu doortay. Doorashooyinkaas ay ku dhici jiraan one man one vote, cod diidan ma laha, laakiin one man one vote adigu aada leedahay cid yacni caano shubkaaga kaaga markaati noqonayso aad ku qasbi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale, waxa kaa tegey maskaxdayaa kaa tagta, waxa kula qurxoonaaday guriga Xamar ugu qurxanaad ku nooshahay. Guriga horta ana ragaa ku noolaay, adna beriyaad ku nooleed, hadda adaa ku nool, berri rag kalaa ku noolaanaya. Iska diyaari gurigaas, yuu kula qurxanan waxba. Sharciyada lagu galaa, xoog laguma galo. Isu diyaari inaad doorasho gasho haddiiba aad isleedahay sumcada inay ku hartay aad rajo ka qabto. Waddankana doorasho u diyaari, dadkana isu keen. Haddaadan isu keeni weysana waxay u noqonaysaa dee nin walba qabiilkiisa, adiguna qabiilkaaga unbaad noqon doontaa, oday qabiiloo reer hebelaad ku dhammaan doontaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.